Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan oo ka socda warbaahinta weyn ee Carabta loogu dhegaysiga badan yahay ee aad u aaminsan yihiin, waa TV-ga weyn Alcarabiya, oo booqasho ku yimid Somaliland, isaga oo hadda markaasi tabinaya xogana u gudbinaya wadamada Carabta ee ay beenta ka dhaadhiciyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masaarida, oo markaasi ka dhigay qoobyad yar oo marka ay awood ku qabsan karaan oo aan markaasi ay maamulaan oo gacanta ku hayaan. TV-ga Carabiya oo markaa Carabta u sheegi doona Somaliland awoodda ay leedahay, maamulkeeda sida iskugu dubadhacsan tahay, horumarka ka socda, dhaqaalaha, maalgashiga iyo markaa istaraatiijiyadda goobta buqcadda ballaadhan ee maraakiibta waaweyn ee caalamku ay ku soo xidhaan ee xeebta Berbera, iyo muhiimadda ay u leedahay horumarka geeska iyo wadamada Carabta, iyo inaanu Xasan Sheekh ba iyo ta'toono ka ahayn xafiis yarna ileen waa la yidhahdaa ayaanu ku lahayn markaasi Somaliland ayay daaha ka rogi doontaa Alcarabiya. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay jabhaddii afraad inuu ka abaabulayo oo uu ka sameeyey gobolka Awdal, kaga soo qaba jabhaddii Caare, Buurafuulkii, Gacanlibaax. Hadda waxaa la sheegayaa in uu markaasi ree Awdal dabada ka riixayo. Mas-uulkan ama musharaxan xilka madaxweyne u tartamaya ayaa la sheegay in uu markaasi kaadhka keliya ku dagaalamaaba ay tahay jabhada abuurid, iyadoo la ogyahay markii xilka uu kaga guuleystay madaxweyne Biixi 2017-kii in uu iyadoo oo 2 biloodba aanu xilka haynin madaxweyne Biixi inuu markiiba jabhaddii Caare saaray. Haddaba waxay dadku isweydiinayaan maxaa dhiirigelinaya jabhadahan istabajooga iyo xooggan iyo marka cagajuglayntan ay wadaan xisbiga Wadani, ilaa odayaashiisa mustambeedkii ay leeyihiin haddii nala dooran waayo waanu dagaalamay, haddii wax nala siin waayo waxaasanu samayni. Maxaa kalifay? Maxaase dhiirigelinaya? Iyo dad aqoon-yahanka reer Somaliland oo sheegay in balaayaduba halkii ay ka uunkantay ay tahay markii koowaad ee ay Somaliland u dabacday jabhaddii Caare ay lacagta siisay in halkaasi laga soo raacay, haddana markaasi ay u barteenba nimankan mucaaridku in xoog wax lagu dhacsan karo oo loo cagajuglayn karo madaxweynaha oo markaasi is dhiibaya kolba. Qodobkaasi ma runba? Maxaase ka jira? Ayaan iyadana aynu eegi doonaa. Iyo hadda oo markaasi kaadhka keliya reer Wadani ay ku dagaalamayaan ay tahay ama ay doonayaan inay doorashada ku helaan waa waanu dagaalami oo moogtay xoog baanu wax ku qabsani, waxbaanu baabiini, haddii kale khasab nagu doorta bay taagan yihiin, iyagoo la ogyahay nimanka warbaahinta uga hadla ee markaasi social media afhayeenada u ah inay cagajuglayntaasi ay wadaan. Haddaba waa yaabe dadka reer Somaliland, waa doorashadii koowaad ee la arko inuu yidhahdo nin musharaxa iyo taageerayaashiisu xoog iyo khasab nagu siiya codka, haddii kale waanu dagaalamaynaa. Arrinkaasi tolow waxaa gabay sartu ka qurusan tahay? Qodobkaana waynu eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aan kusoo qaadanaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. TV-ga ugu afka dheer marka laga hadlayo dhammaan Carabta oo dhan, wadamada Carabtana aad looga dhegeysto ee loo ixtiraamay ee markaasi wax laga dhegeysto, oo hadda ah TV-ga Alcarabiya, ayaa yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi ballaadhan ama ka wariyayaal hadda xaqiiqa raadisa. Waxyaabaha ay xaqiiqa raadiska ku sameynayaan ee focus ka saarayaanna waxaa ka mid ah nidaamka xafiisyeed, habka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku xidhan tahay ee u shaqeyso, iyagoo markaa goob walba oo markaa dowladdu ay ka shaqeyso soo indhaindhaynaya. Meelaha ay hadda markaasi booqdeen waxaa ka mid ah horta xafiisyada dowladda ee Hargeysa way eegeen ku yaalay. Sidoo kale iminka waxay kicitimeen maanta dhinaca iyo Berbera iyo markaasi goobtaas oo ah isha dhaqaale iyo horumar ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana markaasi boqcadda uu Xasan Sheekh hadda ka daba qaylinayo, uu leeyahay anaa leh, anaa ladii. Marka waxay tahay Masaaridu ay leeyihiin Xasan Sheekh baa leh iyo dowladda federaalka leh, bay xaqiiqa raadis tahay markaasi TV-gan Carabiya. Caalamka waxay tusaysaa ninkan ku xidhan markaasi guriga ku yaala markaa kilomitir 4 ee 2 kilomitir keliya ka taliyan, bal inay run tahay, bal inuunu ile waa la sheegaaye, yacni bal calankiisu inuu ka taagan yahay ama laba qofoo betelaya, bal inay Berbera joogaan ama Hargeysa joogaan iyo gobollada waaweyn ee Somaliland. Waftigii xaqiiqa raadiska jirta waxay arkeen dadka way waraysteen, waxay waraysteen xitaa moogtahay wasiirka warfaafinta Somaliland. Dadkii reer Somaliland ay waraysteen waxay u sheegeen Soomaaliyada sheegayaan weligood ba inaanay maqalba, qaarkood oo dhalinyarha, qaarna waxay yidhahdeen weligii miyaa Soomaaliya lagu hadalaya maana arag. Waabay ku qosleen oo Soomaaliyadu maxay ahayd bay ku dhahdeen, anaga Somaliland baa la dhahdaa.
Miyaad isku noqonaysaan bay yidhahdeen. Dadkuna waxay ku yidhahdeen isku noqoshadu waxaad ka hadlaysaa warkii horeba, wadan laba wadan isku jira maanaan ahayn, laba wadan oo kala gaar aanu ahayn, wax isku noqosho la yidhahdana ma jirto. Soomaaliyana halkan kama taliso, weligeedna maanaan arag. Dadkii waxay la yaabeen su-aalihii ay xitaa weydiinayeen wariyayaashu, oo markaas iyagii lagu yidhi maydinkaa wata Soomaaliyadu maxay ahayd, weligii maanaan maqalba. Taas waxay caddaysay Xasan Sheekh meel aanu weligiiba tegin oo dowladdiis weligiiba markaa luga dhigin inuu caalamkii markaasi uu been ka dhaadhicinayo. Waxaad ogtahay wadamada Carabtu inay yihiin kuwa keliya ta uu dhagabarshaystay Xasan Sheekh iyo dowladda Masaaridu, oo ay mar walba yidhahdaan dhulka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh baa le, dowladda fadhiidka leh. Hadda waxay markaa hay-ad ama yani mogta warbaahintan caalamiga ee Alcarabiya ay u tusaysaa wadamada caalamka iyo Carabta inay been abuura tahay wax allaale waxa uu shubaya Xasan Sheekh iyo markaa dowladda Masar. Dhul Soomaaliya ay leedahay inaanu jirin, dhulkana reer Somaliland baa la yidhahdaa. Iraadatu shacab, yacni rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tixgeliyaana waajib weeyaan, waana markaasi yacni isku filan oon caalamka waxba uga baahnayn, oo maalgashi macdan fara badan leh, oo la makaratay sidoo kale goob istaraatiijiya ku taala, yacni horumarka intaa la eg ee ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland inaanay weligeed dowlad Soomaaliya dhahdo aanay gacan ka geysanin, shuqulna aanay ku lahayn bay markaasi Alcarabiya ka warramaysaa. Tanna waxay markaasi sidoo kale caalamka la gaadhsiinayaa in Somaliland u baahan tahay inay caalamka la shaqaysato oo markaa khayraadkeedaasi iyo boqocadda istaraatiijiga Ilaahay markaasi dejiyey ay gaadhsiiso, markaasi caalamka uga faa'iideyso, cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Iraadatu shacab, shacabka rabitaanka Jamhuuriyadda Somalilandna inay mar walba khasab tahay oo aan laba cali markaasi ku murmi karin ayay gaadhsiinaysaa. Tana wejigabax ku noqonaysa markaasi wixii uu qarinaya Xasan Sheekh ee uu lahaa markaa ka dhigayay xaafad yaro Banaadir ku taalla oo isagu haystuu ka dhigayay oo Etoobiya ku haysato, laakiin wadan ballaaran oo system iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo kala dambeyn iyo dhaqaale iyo yacni wax walba according yani sidii loogu talagalay u shaqaynayaan ee dowladeed ayay markaasi ay ku aragtay TV-ga Carabiya oo caalamkiina hadda u sheegtay. Waagaag, dhinaca kale waxaa jirta jabhad iska macmalo laga malaqbooriyey moogtahay, oo halkaa iyo Awda la yidhi waa jabhad afar nin oo soo istaagay oo loo soo dhiibay laba moogtahay saban iyo laba bardalool baa loo soo dhiibay. Deedna kuwa halkaa ka qayliyay shalay lahaa jabhad baanu nahay, wax weyn maaha moogtahay, oo waxa weeyaan waa baalaxoofto, baalaxoofto tii ugu dambeysay weeyaan. Waxaana soo sameeyey baa la yidhi jabhaddan laba nin baa ka dambeeya, haddaanu nin saddexaadba ku jirin. Horta laba nin baa ka dambeeya. Waxaa la sheegay Cir waa ciyaarihiisii baa layidhi, Maxamuud Xaashi iyo markaa Maxamed Abiibkii yaraa uu la gooyey ee uu dembiga geliyey, reerkoogii soo kiciyey weeyaan. Taa waxaa ku caddaynaysa Cira maanta Awdal buu tegey, waxaanu yidhi annagaa soo daynaynaa. Marka jabhaddii aynu ogeyn ee Caare iyo tii Gacalibaax iyo wixii oo dhan waxaynu ogeyn mogka inuu Wadani ka dambeeyey. Tana waa tii saddexaad uu sameeyo oo Awdal uu ka sameeye, uu ka malaqbooriye. Haddaba ninkan Ciro maxaa ku kalifay inuu jabhadahan uu sameeyo? Waa laba qodob. Ninkan horta markii hore, anuu runta haddaan ii sheego, cod badan buu lahaa Wadani 2017-kii wixii ku horreeyey iyo mogta doorashada saxda markii dhacaysay, yacni shacabka aad bay u jeclaayeen oo doorashada dirqi baa lagu kala badiyey, wayna ogeyn. Hadduu sidiisii iskaga joogi lahaa, anu waxaan aaminsanay maanta wallahi Muuse ka badin lahaa hadduu sidiisii ahaan lahaa un. Laakiin waa la lugooyey, nin baa la lugooyey iyo dhowr nin malaha oo moogtay oo odayaalo huuhaad wax ku cuna ayaa lugooya guri jabhada samee oo dadka moogtay dagaal kici. Midna waa Xirsi baa layidhi, weligiiba ku shaqaysan jiray tii Riyaale jabhadaan samayn jiray yidhi oo cadaystayba. Calaaya kulli xaal, ninkan burush baa la marmariyey, sumcaddii waa laga dilay. Horta cidina dagaal kugu dooran mayso, cidina jabhad kugu dooran mayso. Ta kale waxa sii dhiirigeliyey baa layidhi qodobka labaad waa lacagtii la siiyey jabhaddii Caare. Nimanka haddii aanu madaxweynuhu berigaasi lacagtaas siin lahaa inuu khalaadhka loo saari lahaa, wallaahi aanay soo noqdeen niman huhaalayaalo moogtahay ka shaqaysta oo la ogyahay, waxba xagga dhaqanka u dhaqaaqi maaye, oo baalaxooftada iyo gabgabta ka shaqaysta oo Sacad Muuse huhaaba wax lagaga cuna aaminsan ayaa horta iyaguna arrinkan ka dambeeya sii dhiirigeliyey. Ragga waa lasla ogyahay oo waxba moogta dhawa noolan doona, waxba nala caayay iyo moogta waxba ragga dadkaas sii dabageli maaye, waa la yaqaanaa nimankaasoo huhaalayaalo moogtahay intii u cagajugleeyaan Sacad Muuse annaga u cagajugleyn jirnayoo deedna waxbay noo dhiibi jireen bay ku leeyihiin oo annagaas dhaqan naqaana, kuwaasa dabada ka riixayay oo guddiya isku sheegayay. Calaayo kulli xaal, odayga waa la lugooyay, waxa lagu yiri jabhaddii kugu caalamalisay kugu badisaa. Lacagtaa uu jabhaddii Caaro qaatay baa horta jarka ka tuurtay. Tii Gacalibaxna waa kuwii waxaan ognahay sameeyey Cafitaankii la cafiyey iyagoo laayo ciidankii mogtay booliskii iyo mogtay ciidankii qarankana kala jebiyey, haddana wataa la cafiyey. Mar walba iyagu waxay aaminsan yihiin ta xun bay noogu badisaabay aaminsan yihiin. Waxaad og tahay iminka doorashadan ololaha lagu gelayo, halkaasay soo istaageen oo niman odayaal yidhahdeen, wallaahi haddiina la dooran waayo oo waddanka badbaadin weydaan, iyagoo Boqor Buurmadow la hadlayay oo markaasi waddanka badbaadadiisu waxay ku xidhan tahay in la doortay bay ku yidhahdeen. Goob dad dhaqan isugu yimaadeen ayaa xitaa waxa ay ka lahaayeen mogta waxbaanu baabinay, waan dagaalamayna, badbaadada qaranku waa doorashada Cabdiraxmaan. Yacni qaar kalaa ka soo hanjabay, ninkii Liibaan laydhaa iyo mogtay caalamka jooga ayaa isna lahaa ciidan baan ururinaya, khasab nagu doortay taagan yihiin. Marka calaa kulli xaal isku soo xoori, waxaan uga dan leeyahay jabhadda shalay tolo halkaa lagaga dhawaaqay, markaasi qolyihii Sabaroona loo dhiibay qoryahana kuwii unbay la mid tahay oo Cirana waa kaa maanta tegey ee markaa yidhi annagaa Maxamed Abiib soo daynayna. Marka nimankaa jabhadda iyo waxaan hawshan isagaa wata, waxaana ay leeyihiin marka Habar Awal loo cagajugleeyahay, de cagajugleyntii Samaroon oo barta bay leeyihiin, tabtaasay u dhaqmayaan. Waarya Ilaahay garanaya oo mayku haddii waddanku baabao Habar Walba ka baaba'aya. Waarya caqligooga iyaga saasuu dhigayaa. Si kasta ha ahaatee iyaga waxay yidhahdeen anagu jabhaddaasi noogu cado iyo buurafuulka ayay noogu badisaa.